Magaalada Borås ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayay sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo in loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirkan sidoo kale waxa uu ku saabsanaa mahadcelin loo jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka qaaradda Yurub dadka dega labada webi Sagaari, isagoona si gaar ah ugu mahad.
Annaga maanta waxaan isugu nimid dabaaldegii xafladdii loogu mahad celinaya dowladdii Soomaaliya nationalka ahayd, tallaabadii fiicneed oo ay qaaday oo ku saabsanaa in Mukhtaar xorriyaddiisii si khalad lagu xiray oo yacni sharci daro, haddana macnaa bannaanka inta lasoo dhigay maamuus loo sameeyey. Marka annaga biniaadan ahaan iyo ka Soomaali ahaan waxaa nooga mudan inaan hambalyeyno dowladda Soomaaliya, u duceyno. Mukhtaar wuxuu ku dhashay Koorkoor, Koronkoor waxay ku taashaa Xudur ayaa laga xukumaa. Professor Mukhtaar Shariif Saalaxa kasoo jeeda oo afka Soomaaliga maxaatiriga ninkii qoray guddoomiye u ahaa. Labadaas qof meeshay kasoo jeedaan uu kasoo jeedaa. Dugsi qur-aan iyo dugsi hoose dhexe Xuduruu kaga soo baxay, Xamaruu usoo baxay. 65-tii uu dhashay. Wuxuu wax ka bartay daraasaat alislaamiya. Markii dambena waxay ku guuleysteen caqabadihii Soomaaliya ka taagnaa. Maxaakiimtii ka mid ahaa isaga Sheekh Shariif, raggii go'aansaday inay Xamar nabad ka dhigaan, waanu ku guuleysteen. Kadib xarakaadkan uu galay waa anfici weysay. Mukhtaar taarikh fiican uu leeyahay. Waxaa lagu xasuustaa xilligaas inuu sii daayay dad siyaasiyiin oo Soomaaliya magac ku lahaa oo yani aysan ka suurtagelin mabaadidaas nimankaas. Waxyaalaha isaga hor imaada inay ka mid tahay dadka Soomaalida in la xishmeeyo. Wuxuu wax ka geystay abaarihii oo uu yidhi dadkan haddii la maamulayo xataa annaga waxba uma hayno, marka waa in la fasaxay United Nationka ciddii wax siin karta. Marka arrimo badan uu sameeyey oo runtii ku dayasho.
Markaa kadib waxaa goobta ka hadlay afhayeenka waa suldaanka guud ee beelaha Digil Mirifle ee qaaradda Yurub, isagoona tilmaamay in wax loo baahnaa ay tahay in dib xorriyaddiisa uu u helo sheikha, isagoona.
Mukhtaar Robow iyo mahad celin dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh. Waana runtii waa bilaabatay, intaas inka badan waa ka rajaynaynaa.
Waxaa kaloo goobta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid ahayd Xildhibaan Luul. Waxa ayna tilmaantay xildhibaanada in horumar hore loo gaaray ay tahay in xilligan Soomaaliya ay hesho hoggaan daacad ah, iyadoona tilmaantay inay aada ugu faraxsan tahay sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, taageero buuxdana ay u tahay xukuumadda dan qaran, ayna ka mid tahay xildhibaanadii gacanta u taagay in la ansixiyo, iyadoona u mahadcelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qaban qaabin.
Ilaahay awood badan buu leeyahay subxaanahu watacaala. Anigu shaksiyan inkastoo la dulmiyey oo cabsi dheer oo aan qaanuun lahayn aan soo maray, haddana Ilaahay baa ku mahadsan oo waan ka soo baxay. Maalinkii dowladdan la magacaabayay 4 saac maxbuus baan ahaa, 5 saacna waxaa laigu yidhi wasiir baa tahay, xorna waa tahay, xuquuqdaada siyaasigana waa leedahay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, salaadiinta, culimaaudiinka, dhalinyarada qeybaha kala duwan ee magaalada Borås ee dalka Sweden ayaa lagu taageeray sii deyntii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo xil magacaabistii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu magacaawday wasiirka.
Sheegi makadheeradaw xafladan walilana iska kakooyay an mahadnagowka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka eedan hadhiyowkii oo hadhiyeen dulmanihii hiranayay Mukhtaar Roobow Abumansuur, taasoo una eedanka faraxnay, maasha Allah. Yaa anku mahadnagaana anka horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo dhammaan intii galan kujeysati, shacab iyo siyaasiyiin kulijo eeda ang mahadsantiin lena. Geeka farxadayna meha koobo kor una oo ena shacabka Soomaaliyeed oo degan magaalada Borås ee dalka Sweden.
Laga soo abaabulay magaalada Borås khiyaarteeda iyo maaragtay rag iyo dumar baa iskugu yimaadeen. Aada iyo aad maaragtay loogu soo dhaweynayo dowladda Soomaaliya, khaasatan wasiirkeena qaaliga ah oo maaragtay dulanka ku xirnaa muddada badan, haddana maaragtay runtii xorriyaddiisa helay, islamarkaana madaxda waddanka kamid ah.
Marka runtii adduunka waxa weeye waa maalinba si weeye, marba maaragtay dhinacbaa xaalku u rogmaa. Marka shalay hadduu noocaan ahaa, haddana uu maaragtay madaxda ka mid yahay.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida reer Borås, waxaan farxadda la qaybsanaynaa wasiirka intuu xirnaa xorriyaddiisa loo soo celiyay. Farxadda uu helay iyo xorriyadda uu helay aan rabnaa inaan la qaybsano. Xafladdan waxay ka mid tahay xaflado badan oo ballaaran aan kusoo dhaweyneynay madaxda ugu horeeyay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa iyadana meesha mudnaanta ku jirta in dad badan oo usoo dadaalay in ay shacabkooda, dadkooda ama nafsadoodaba ay u horumariyaan inay dhibaato kula kulmeen. Dhibaatadaas ay kula kulmeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo bixiyey ayaan haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida reer Borås rabnaa inaan la qaybsanno farxadda ay dareemayaan.